Xafladda wareejinta agabka cusub ee garoonka oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Favori LLC oo iyadoo gacanta ku haysa garoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay Okan Ozdag oo ah maamulaha guud ee shirkadda Favori LLC iyo maareeye ku-xigeenka maamulka guud ee garoonka, Mudane Cidruus Axmed Kaahiye, iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Mudane Axmed Macalin Xasan, howlwadeenno iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha diyaaradaha qaarkood ee isticmaala garoonka iyo marti sharaf kale kala duwan oo lagu casuumay. Okan Osdak oo ah maamulaha guud ee shirkadda Favori LLC oo ugu horeyn hadal ka jeediyey xafladda ayaa sheegay in shirkadda ay wado howlo lagu horumarinayo adeegyada uu u baahan yahay garoonka iyo qalabyo cusub oo ay soo kordhisay shirkadda iyo kuwa mustaqbalka ah.
Öncelikle bugün burada bizlerle olan Sivil Havacılık Genel Müdürümüz Sayın Ahmet Muallim'e ve otoritenin
Anagoo ah shirkadda Favori LLC, waxaan si wadnaa howlaha maalgelinta iyo horumarka aan ku sameynayno adeegyada garoonka Aadan Cadde. Waxaan sidoo kale soo iibsanaynaa qalabyo cusub si aan howlaheena inoogu qabsamaan si habsami la'aan ah. Shirkadda Favori LLC waxay adeeg ee bixinaysaa kusoo kordhisay qalabyo cusub oo fududeynaya shaqada aan u hayno, qalabkaas oo ah laba jaranjaro iyo bas cusub.
Ekipmanlarımız da yolda. Geldikçe onları da sizlere tanıtacağız. Herkese bugün katıldığı için teşekkür ederim.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo munaasabadda wareejinta qalabka cusub ee shirkadda Favori ee maanta ku wareejisay maamulka guud ee garoonka hadal ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay in hadafka maamulka guud ee garoonka iyo kuwa diyaaradaha uu yahay sidii lagu diyaarin lahaa in garoonku noqdo mid leh qalab iyo agab u fududeyn kara rakaabka iyo diyaaradaha si looga baxo sixmadda garoonka ka taagnaan jirtay.
Maantay waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan oo ay Favori ku soo bandhigtay qalab lagu dejinayo dayuuradaha, laguna rarayo, passengerka loogu adeegayo, cargoga loogu adeegayo iyo basas casri ah, taasoo ka tarjumaysa hadafkii bahda aviationku oo isugu jirta airline, airportka maamulkiisa iyo civil aviationka isla qaateen, oo ah in airportka Aadan Cabdulle loo diyaariyo inuu la kulmo heerkiisa caalamiga ahaa.
Maareeye ku-xigeenka guud ee maamulka garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah, duuliye sare Cayduruus Axmed Kaahiye, oo dhinaciisa hadal kooban ka jeediyey xafladda uu maamulka guud ee garoonka uu kula wareegayey qalabka cusub ayaa sheegay in garoonku uu ku jiro tartan caalami ah, gaar ahaan kuwa u dhexeeya garoomada. Waxaana uu sidoo kale sheegay in diyaaradaha caalamiga ka imaanaya iyo kuwa ka baxa gudaha dalka ay tiradooda sii kordhayso, taasoo ku xiran shaqada ee Favori iyo maamulka guud ay ka qabteen garoonka Aadan Cabdulle.
Maanta halkan waxaan isugu nimid in aan, ma garatay, qalabka cusub ee garoonka Aadan Cabdulle loo keenay oo lagu soo kordhiyey inaan daah furno. Sidaa arkaysaan gadaasheeda, qalabkan waa qalab casri ah oo loogu talagalay diyaaradaha. Ilaa hadda waxaan la tartamaynaa airportada caalamiga ah. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa, ma garatay, maalin kasta inaan horumar ka sii gaarno. Waxaan mahad u celinaynaa Favori oo dadaal dheeraad ah qabatay si qalabka u soo buuxiyaan airportka Aadan Cabdulle.
Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.